Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadani 1993-dii ayay ka dhacday dalkaasi Masar, laakiin dib baynu u noqonaynaa ku dhowaad 30 sano si aynu si wanaagsan wax walba uga fahmno. Mid ka mid a tuulooyinka dalkaasi Masar ee dadka beeraleyda ay ku nool yihiin waxaa deganaan jirtay oo ku noolaan jirtay gabadh dhalinyaro aad u qurux badnayd, magaceedana la odhan jiray Kawthar. Kawthar waxay ahayd shan gabdhood oo walaalo ah midda ugu yar uguna quruxda badan, oo waxaa ka waaweynaa afar gabdhood. Gabdhaha waxaa u weynaa mid la yidhahda Ikraam baa u weyneyd, saddex gabdhood oo kalaa hoos ugu xigay, midda shanaad bay ahayd marka Kawthar uguna quruxda badan. Haddaba Kawthar iyo reerkooda waxay ahayd reer aad sabool oo ilaa iyo xad sabool ayay ahaayeen. Reerkaasi marka maadaamay sabool yihiin, gabdhahooda marka lasoo doontay la guursanayo, dad iyagoo kalaa unbaa soo doonan jiray, iska sabool oon wax badan haysanin, oo gabdhaha yacni niman lacag iyo wax haysta kama soo doonan jirin. Markii la guursaday afar gabdhood, Ikraan iyo saddexdii ka yareeraa, baa waxaa lasoo gaadhay dowrkii gabadhii ahayd Kawsar. Kawsar marka waxay odhan jirtay mar walba: "Ani nin faqiir hadduu isoo doonto ma yeelayo, waxaan rabaa nin lacag leh inaan guursado. Nolosha anuu hadda aan ku noolahay mid ka duwan baan rabaa inaan ku noolaado. Walaaladay nolosha ay ku nool yihiin oo kale, gabdhaha walaaladay mid ka duwan baan rabaa inaan ku noolaado. Lacag baan rabaa, nin lacag laan guursanaya," ayay odhan jirtay. Waxay ahayd marka gabdhahan kale oo dhan gabadh ka qurux badan, saa'id bay u qurux badnayd. Oday la yidhahda Xaaji Axmed oo dadka tuuladaasi degan ka mid ah, oo beero badan, guryo badan leh, oo ganacsada oo hanti leh, oo xaas kalena qaba, baa wuxuu go'aansaday marka inuu xaas labaad guursado. Xaaskiisa hore weyn wax caruura umay dhalin, laakiin sanawad badan bay isqabeen oo sidaas ayay iskaga qanacsanaayeen. Markuu is arkay inuu odaygii weynaado, qof weyn noqday, wuxuu go'aansaday marka inuu xaas labaad uu guursado. Lagaba yaabo hadduu Ilaahay markaas uu aabanimo u qoray inay xaaska labaad ay caruur u dhasho. Wuxuu yidhi marka: "Waxaan rabaa gabadh yar in la iisoo raadiyo, gabadh yar oo dhalinyaro ah, qurux badan la iisoo raadiyo." Kawsar bay markiiba dadkii tuulada, dadkii uu dirsaday ay usoo heleen. Waxay dhahdeen: "Gabadh qurux badan oo dhalinyaro ah oo gabadha aad raadinaysida baan ku haynaa." Kawsar iyo ehelkeedii baa loo yimid oo waxaa la yidhi: "Odaygaasaa gabadhiina rabee, maxaad ka qabtaan?" Kawsar baa la weydiiyey, waxay tiri: "Waan ogolahay, oday iyo duq waayeel wuxuu doonahaada, lacag soomale. Horta noloshan aan ku noolahay iyo fakrigan iyo silcan iyo rafaadkan iyo saxariirkan iyo cunto la-aantan baan rabaabay tahay hal mar inaan ka baxo. Waxaan rabaa hal mar inaan arko anoo cunto cunaya oo cuntada intaan ka dhargay aan iskaga kacay meeshaan cuntada ku cunay, oo aan kacay yacni iyadoona cuntadii dhammaanin ee aan iskaga kacay meesha anoo cuntadii ka dhargay. Marka odaygaasaa ma rabaabata inaan guursado. Oday iyo wuxuu doona ha ahaada, ama ha iga weynaado ama isaga u taalla." Odaygu marka waa oday ka weyn oo qiyaastii aabaheed meelahaas la eg. Gabadhii Kawsar ahayd sidiiba odayga ku guursatay. Odaygii iyo Kawsar markay isguursadeen, markiiba dee reerkooda iyo iyadii iyo ilaa walaalaheedii la qabay noloshooda way isbedeshay. Waayo odaygan wuxuu oday saa'id u hanti badan, sidoo kale oday gacan furan buu ahaa. Gabadh yarna wuu guursaday, wuxuu islaa dee gabadha yartaa soo jiido, isjeclaysiiyo, kolba lacag sii, waxba ha ka bakhaylin, wax walba sii, si ay kuu jeclaato, si fiican dee ay reerku ugu noqoto. Gabdhihii walaalaheeda markay booqanayso mar walba waxbay u geyn jirtay. Markay yimaadaan ay soo booqdaan waxbay siin jirtay, khudaar, raashin, lacag. Hooyadii aabaheed markay booqanayso waxay u geynaysaa maxaa raashina, khudaarta, lacagta, wax kasta waxay u baahan yihiin oo dhan, dharka. Iyadii nolosheedii way isbedeshay, qoyskoodii oo dhanna noloshoodii isla markiiba way isbedeshay. Waxay joogtay marka muddo yar oo ilaa 2 bilood, 3 bilooda kadib waxay yeelatay uur. Odaygii bay marka ugu bishaaraysay maalin maalmaha kamid a, tiri: "Waxaan leeyahay uur. War aad sugaysay wax 30 sano dhan oo aad maqli weydi baan rabaa maanta inaan ku maqashiiyo. Warkaasi muxuu yahay? Waxaan kuu leeyahay uur." Odaygii dee waa ka waalan gaadhay farxad, intuu kala badbatay sidaa u wareegeystayba: "Alla maxaan kuu sameeya? Alla sideen ku idhaahda? Alla xaggeen ku geeya?" Wuxuu ku yidhi: "Wax alaala waxaad jeceshahay baan kuu sameynayaa, maanta ii sheeg wixii hadda niyadaada kusoo dhaca. Xataa wixii mustaxiil mustaxiil ah mumkin baan kaaga dhigaya, wixii aan dhici karin xataa wax dhici karaan kaaga dhigaya. Waxuun iga codso aan kuu sameeya si aad happy iyo farxad u dareentid." Waxay tiri: "Waxaa jira shay oo igu haya kurbo iyo waxoogaa, waxaa jira," bay tiri, "shay igu hayaa culays. Marka shaygaasaan rabaa inaan kaala hadlo." Wuxuu wixii culays kugu hayo dhan waa lagaa daynaya, waxaadaad jeceshahay waa lagu sameynaya, waxaad neceb tahay meesha waa la dhaafinaya si aadan u arkin. Wax uun ii sheeg si aad happy u noqoto. Uur baad ii leedahay, inaad xanaaqdo ma rabo, inaad wax dhibsato ma rabo, ilmaha yarka calooshaada ku jira inuu wax soo gaaro ma rabo, aabbaa noqon raba." Intaasoo sano unba odagana wuxuu odhan jiray marka waxaa la yidhahdaa Aba Maxmuud, oo odayga waxaaba loogu wacaaba loogu naanaysaaba Aba Maxmuud. Laa Maxmuud walaa Raxmo walaa Faatimo, wax qofuu dhalay ma jiro adduunyada, wuxuu dhalayba maba saarnaba oo ilma muu dhalin, laakiin wuxuu iska jeclaa kunyada Aba Maxmuud in loogu yeedho.
Oo laqabkaas wuxuu lahaa, kunyadaasuu lahaa, Abu Maxamuud iigu yeedho dadka dhihi jiray. Inuu wiil dhalo, wiilkiisana Maxamuud loo bixiyo, uu Abu Maxamuud noqdo unbuu iska jecla, laakiin xaaskiisa weyn 30 sano ku dhawaad bay isqabeen, wax caruura isumay dhalin. Wuxuu yihi marka, khalaas, haddaan Abu Maxamuud noqonaya, wiilkayga ree caloosha ku jiray Maxamuud wax allaale waxay hooyadii dalbataan u samaynaya. Waxa aad dhibsanaysa muxuu yahay? Waxay tiraahday, xaaskalaad qabtaa soo maaha? Habeenkii markaad iga tagto eed xaaskaaga kale aadaysa, ilaa hameenna guriga xaaska weyn buu aadaya odaygu, hameenna guriga Kawsar. Hameenkii keligii markaan guriga seexanayo waan baqaa, waan cabsadaa, ma rabo, bay tiri, marka inaan keligii guriga seexdo. Wuxuu yidhi, intaad uurka leedahay adaan hameen walba gurigaaga joogaya. Islaantayda weyn soomaa, maalinkii baan u tegaya, aan soo salaamay, aan soo fiirinaya. May, waxay tiri, maalinkii xataa inaad u tagtid ma rabo, sababtoo waan masayrayaa, ani zaa'id baan ku jeclahay. Markaad iga tagtid islaanta kala aadid, waxaa ii sawirmaya maxay isleeyihiin talo, maxay ku sheekaysanayaan, cunto miyay siisay, cunto noocee ay siisay, maxay waxaasa. Waxay tiri, madaxa iga galay, waan fikirayaayo, masayr baa igu dhacay. Markaan uur baan lehay, fikirka iyo waxaasna dee iimo wanaagsan. Qofku markuu uur leeyahay waa in stress dhan laga ilaaliyaa. Haye, wuxuu maxaa sameeyaa marka? Iyada dhan ma gooyaaba? Maya, waxay tiri, ka waran haddaan hal yeelno, islaanta soorar, anigu gurigayga soo deji, si aadan habeenna u aadin maalinna u aadinoo mar walba ayba aniga iila joogto, aniga gurigayga keen, sababto anu waan iska cabsanaya. Qofku markuu uur leeyahay marmarka qaar wuu iska baqaa, waxbaa USA sawirma. Qof ila joogo guriga iigu wehelyeelaan rabaa. Hooyadii baan ku fikiray inaan soo kaxaysta, macquul way noqon weyday. Aabahay baa jooga, aabahay hooyadin intaan soo wada kaxay guriga ma soo dejin karo. Sidoo kale waxaan ku fikiray mid walaaladay kamid a, walaaladayna waa la qabaa, dhammaantood niman bay wada leeyihiin, nimankoodana ma raba inaan guriga keeno. Marka fikiray fikiray, waxaan go'aansaday xaaskaaga inaad soo rartid, aniga gurigayga aad soo dejisid. Wuxuu yidhi marka, maxaad ka faa'iideysaa inaan xaaskayga guriga soo dejiyo ku falaysaa? Waa laysla kiin qabaa, haween baa tihiin, waad murmaysaan, haddaa rabtaan waad isdagaalaysaan, ilmaha yar caloosha ku jira hadduu dhib soo gaadho ka waran? Wiilkayga Maxamuud dhib inuu iga soo gaadho ma rabo. Ma wiil baa waxa caloosha ku jira, ma gabadh baa, yaa og? Maxamuud buu isaga baxsaday, weligii baa Abu Maxamuud la dhihi jirayba. Waxay tiri, may, isma dagaalayne, haddayna iyadu ila dagaalin anu inaan la dagaala ma rabo. Guriga kan wuxuu hadday diidana, waxay tiri, ma diidi kartid hadday ku jeceshahay. Soo adigale intaasoo sanaan isqabnay, awlaad la'aan baan isugu samraynay, waan isjeclay, soo ma lihid? Hadday jacaylka ay sheeganaysaa uu run yahay, kuma diidaysay tiri, sababtoo ah ilmo adigu aad dhashay ood aabe u tahay baan anu caloosha ku wadaa. Gurigayga markay timaado ha i caawiso, caawinta ani ay caawinaysaa ha kasoo qaada ilmahaaga inay caawinayso. Wuxuu ihi amarkaagaa jira. Odaygii xaaskii weyneed gurigeedu tegay, wuxuu ihi soo guur, kaaliyo xaaskayga yar gurigeeda soo degde. Way yaabtay islaantii, waxay tiri, xaaskaaga gurigeeda maxaan ka doonayaa? Wuxuu ihi iyadaa ku rabtaa. Oo waxay tiri, xaaskayga weyne gurigayga ha soo degto. May, waxay tiri, macquul maaha, gurigaas anigu ma soo degaya, iyadu hadday rabto inaan isla degno. Gabadh marka horeba rabaysa gabadha lala qabo inay isku guri degaan, waxay tiri, weligay maba aragba. Haddayba rabto inaan isku guri degno, soorar iyada, ani gurigayga soo deji, maxaan iyada gurigeeda ka doonayaa? May, wuxuu yidhi, Kawsar uur bay leedahay, in laga xanaajiyo ma rabo, in la dhibo ma rabo. Adigu buuq dheer iyo rafaad kadib gabadhii weyneed gurigeedii baa laga soo raray, waxaa la soo dejiyey gurigii Kawsar. Gurigii intay Kawsartii sidaa u fiirisay, qolkii ugu yaraa bay siisay, waxay tiri, qolkaa ha degto. Waxay tiri, anu qolkan yar ma degayo, maxaa la ii bahdilaya inta gurigaygii la iga keenay gurigan qolkiisa ugu yar, ma shaqaalaanahay? Odaygii wuxuu gabadha uur bay leedahay, amarkeeda qaado, haddii kale ilmahayga Maxmuud baa iga soo dhacaya. Gabadhii waxaa la yidhi, waxay tiri, bal dhib male, 9-ka bilood ee ilmahan caloosha ku wado waa iska samraya. Gabadhii waxaa la dejiyey qol yar oo guriga qolalkiisii ka mid ah. Gabadhii miyay daysaaba dee Kawsartii? Mar way aflagaadaysaa, mar way ku dhaga hadashaa, mar way ku boodaa, mar way dhibtaa. 12-ka maanta gabadhaasi inay dhibtay u taagnaanaysaa. Eridka marka odayga galabkii kasoo galana, meel intii fadhiistay iska oohinaysaa, islaantaada igu booday. Waxay iska oohinaysaa Kawsartii wax dhibaysay, islaantaada igu booday, hashi geela cunto iyada cabaadoon baan maqli jiray, hashi geela cuntay cabaadaysay oo life ay noqotayba. Way igu booday, way i dishay, way i riixday, derbi baan ku dhacay, mar baan ku faysaanay tiri, way i habaartay, ilmaha caloosheeda ku jiray habaartay. Odaygana wax alaale waxay Kawsar tiraahdo unbaa jira dee, gabadhii unbuu dilaa oo u gacan qaadaa. Ay 30-ka sano isqabeenayna weligood isdagaalina isjeclaayeen ee isu samreen buu intaasoo jeer u gacan qaaday. Gabadhii markay aragtay guriga Kawsar inayna ku noolaan karin, oo Kawsartani sababta ay gabadhan guriga u keenaysa inay bahdishay, inay dhibtay, inay labadooda isku dirta ay ahayd, waxay tiri, anu gurigayga baan ku noqonayaa, saan uma dul qaadan karo. Odaygii wuxuu yidhi, haye, ha iskaga noqoto gurigeedii, waybana dhibtay Kawsartii baroor. Guriga keligay baa joogaya, cidlaan ku dareemaya, anigu waan baqayaa, uur baan lehay, waxbaa iisa sawirmaya, mararka qaar waxbaa iska dhaadhicinaya, waxbaa saa noqonaya. Mayi, ha ila joogto, ha ila joogto, laakiin dhibka ha iga dayso. Gabadhii weyneed waxay leedahay, maanaa dhibaba, qolkayga iskaga jiraa, Xataa waxay tiri, mararka qaar anoo gaajaysan baan xataa haddaan isdhaa jikada aadoo cunto soo cun, waxaan is idhaahdaa haddaad baxdo Kawsar baa ku dhibaysa qolka.